Aasaasaha shirkadda WorldRemit, Dr Ismaaciil Ibraahim Axmed, ayaa waxa uu daahfuray Sahmiye Foundation oo ah mashruuc horumarineed oo uu ka hirgelin doono Somaliland. Waxaanuu Dr Ismaaciil uu sheegay inuu qorsheynayo in 10-ka sane soo socda uu 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo hantidiisa oo ku jirta shirkadda WorldRemit uu ku maalgelin doono mashruuc lagu horumarinayo Somaliland. Munaasabadaasi oo hanaankeeda dhicitaan si heersare loo soo agaasimay islamarkaasina ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madax ka socday xisbiyada siyaasadda, aqoon-yahano, ganacsato iyo marti sharaf iyo mudan aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Dr Ismaaciil Ibraahim Axmed oo ah aasaasaha dalladda Sahmiye iyo adeega waxbarashada bilaashka ah bixinaya ee Daaris. Waxaanuu kaga qayb galay isagoo ku sugan magaalada London ee xarunta dalkaasi Ingiriiska habka maqalka iyo muuqaalka.
Sahmiye Foundation wuxuu ku soo biirayaa geedigaasi Somaliland kusoo jirta ee ku salaysnaa iskaashiga, isku filaanshaha iyo isku tashiga. Waxaan ku tala jiraa 10-ka sane ee soo socda in lacag gaadhaysa 500 oo milyan oo dollar oo kamid ah hantideeda ku jirta WorldRemit inaan ku maalgeliyo mashaariicda horumarinta ee Somaliland. Mashaariicda waxaa ugu horeeya kuwa waxbarashada oo uu ka mid yahay Daaris. Daaris waa barnaamij aanu doonayno in dadku wax ka bartaan. Marka qeybta ugu horeysa waxa weeye waa literacy app, app loogu talagalay qofka aan wax akhriyi karaynin ama wax qori karaynin inuu ka barto akhriska iyo qoraalka Soomaaliga. Waa runtii muddo imika sanada ayaanu hawshiisa soo wadnay appkaasi. Marka isaga maanta ayaanu isagana daahfuraynaa. Qofku waxa weeye doonaya inuu barto af Soomaaligii, appkaasi ayuu soo dejisanaya. Markuu soo dejisana uma baahna internet, isagaa wax isbaraya, casharadii oo dhan baa halkaa ku jira. Ujeeddada aanu ka leynayna waxa weeye in literacyga rate-ka Somaliland ama dadka wax akhriya oo maanta 45% in la gaadhsiiyo 90% oo la labalaabo. Taasi ujeedadeedu weeyaan. Appku waa qayb ka mida. Waxaanu ku tala jirnaa in smartphones jaban dadka loo keeno oo la gaadhsiiyo runtii dad ilaa 1 milyan oo qof gaadhaya sidii ay bahalkaasi wax uga baran lahaayeen. Maanta sida Central Bank warbixinteedii ugu dambeysay kusoo saaray, sanadkii tegey 1 milyan iyo 1 bilyan iyo 300 oo milyan ayay dadkeena Somaliland usoo direen. Runtii muddooyinkan kusoo noqonaya Somaliland waxaa ii muuqatay, sida dad badan oo kale oo kuwii qurbaha joogay iyo kuwii waddanka gudihiisa joogaba ay arkeen, fursadaha ballaaran ee waddankeena ka jira. Marka 2010-kii ayaan WorldRemit ka bilaabay Somaliland oo ay Somaliland noqotay waddankii ugu horreeyay aanu lacag u dirno. WorldRemit shirkad weyn bay maanta noqotay oo wadamo badan bay ka shaqeysaa, oo taa ii suuro gelisay maanta xataa hantida aan ugu deeqayo mashaariicdan inay ka soo baxdo. Waxaan runtii qabaa haddii aynu geedigaasi wadno ku salaysnaa iskaashiga, isku tashiga iyo wax wada qabsiga, inaynu dhisi karayno Somaliland horumar gaadha haddii Ilaahay yidhahdo. Waad mahadsantihi.
Dhankooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, mas'uuliyiin ka socday xisbiyada siyaasadda iyo qaar ka mida mas'uuliyiin ka socday shirkadaha ka howlgala Somaliland oo dhammaantood tilmaamay muhiimadda uu leeyahay barnaamijkani, iyagoo bogaadiyey aasaasaha shirkadda caanka ee WorldRemit, Dr Ismaaciil Ibraahim.
Xogta wasaaradda waxbarashadu haysa waxaa ka mid ah Somaliland inta la tiriyey meel walba oonu ka sheegnaa 1524 degsiimo, degmo maaha, degsiimo oo dadegan yahay, intay doonto tiradu ha leekaato, oo si joogtaa loo degan yahay baa ku yaalla. Sanadkii hore 700 oo meelood baan lahayn xataa primary school single class aan lahayn, laakiin 12 bilood wasaaradda iyo dadka la shaqeeya iyo community iyo muwaadiniintu waxay ku guulaysteen inay 100 meelood ku dhowaad ay iskuulla ka dhisaan, laba class, saddex class, afar class. Marka weli 600 oo meelood baa inoo hadhay oo loo baahanyay in primary school laga dhiso. 1524-kaa meelood 62 meelood oo qura secondary leh. Marka waxaanu niyo haddaba curin waa inaynu samayno. Then waxaad moodaa muwaadinkani inuu nala socday annagoon information isweydaarsanin, haddana siduu uga qayb qaadan lahaa uu curintaa ka fakerayo. Marka dee kanna waa mid inoo soo kordhay oo saddexaad. Waxaynu u baahanay markaa inagoo technology-ga iyo maskaxdayna tuujinaynaa inaynu ka faa'iidaysano. Marka muwaadinkan waxaan leeyahay dee congratulation. Wasaaradda waxbarashaduna waxay ballan qaadaysaa in ay tashiilaad kasta iyo dhiirigelin kasta oo ay la samaynayso ay u samayso qurba joogga iyo qolqol jooggaba. Waxaanu leenahay muwaadinkaasoo kale aynu ku dayanno, waanu soo dhaweynaynaa Sahamiye.
Sadaqad aad la baxdaa xoolahaaga waxba kama naaqusiso ama waxba kama biiso, way kordhisaa. Marka dadka kalena inay sidaasoo kale ugu tabarucaan oo ka qayb qaataan waa muhiim. Dhinaca kalena waxbarashada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aqoonta iyo in wax la qoro waxyaalaha ugu muhiimsan ee diinteenu dhiirigelisay. Wada shaqayn fog baa naga dhexaysa.
Marka sharaf gaara bay noo tahay inay dad qaybahay annagu aanu maamulkooda haynay qayb ka tirsanay inay maanta maalgelinta intaa leeg qaranka u samaynayso. Annagana sharaf bay noo tahay, financial institutionskana waxay u tahay sharaf weyn oo dhammaantood inaanay noqon uun ka faa'iidaysi uun ay ka faa'iidaystaan qaranka, inay qaranka dib wax ugu celiyaan.
Aad buu runtii maanta dalkeenu dee baahi badan ugu qabaa inuu foundationna caynkana oo kale ah aynu yeelanno, oo at least dadkeena dee dhaqaalaha gacanta ku hayaa inay isku tagaan oo ay ummaddeena maanta ay wax ku celiyaan. Runtii waa dariiq ku mudo muxuu ahaay ku dayasho mudan leh oo runtii in muxuu ahaaye wax badan maanta ka taraysa baahiyaheena, amba waxbarasho ha ahaato, amba caafimaadka ha ahaato, amba horumar kale dalkaba intaba ha ahaatee.
Ismaaciil ganacsade keliya ma aha, waa scholar. Qoraalladuu ka sameeyey cilmi baadhistaasi meel walba way taallaa oo jaamacadaanu kaga faa'iidaysnay. Beri aanu koorasyo tagnay halkan, muxaadarooyin badan buu ka qabtay. Ilaahay wuxuu waafajiyey inaanu siyaasadda gelin. Hadduu siyaasadda galo, sidaas ku habsaami lahaa. Sidaasuu kaga faa'iido badan yahay Somaliland iyo ummadoo dhan buu kaga faa'iido badan yahay inaanu siyaasadda gelin. Ilaahay ha u barakeeyo. Waa initiative isagu qaatay. 500 milyan dee baananka iyo dowladuhunbaa bixiya uu ku maalgelinayo waxbarashada iyo mashaariicda Somaliland iyo caafimaadka iyo wax walba. Ilaahay unbaa laga helaa. Waana ninkaa gartay inuu abaalkii gudo.
Runtii aad iyo aad u bogaadinayaa sidii raggii hore bay yidhi Doctor Ismaaciil dadaalka uu sameeyey ee ay ka mid tahay arrintan maanta daahfurkeeda aynuu joogno. Doctor Ismaaciil waa hore yacni aan waxaan ka wada shaqaynaynay Dahabshiil, marka isagoo consultant ah. Waxaan aad iyo aad runtii u xasuustaa yacni talooyin uu anigay siiyey oo aan ka macaashay. Marka waxaan u arkayey runtii talaqabeena oo saaxiibu ra'yiya oo halabuur leh oo personally ama shakhsi ahaan guulaystay oo soo gaadhsiiyey meel, iminkana doonaya inuu dadkiisa wax taro. Aad baan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Runtii haddaynu Ismaaciil ku ogeyn aqoon-yahanimo iyo wax ikhtiraacaa, runtii wuxuu ku darsaday deeqsinimo iyo maxaan ku dhahdaye geesinimo. Labadaasuu runtii ku darsaday, oo qofku had iyo goor waxaa la isbarbar dhigaa deeqsiga iyo geesigu waa isku mid, oo Soomaalidu waata halka ay hiilka iyo hooda isbarbar dhigto.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu bogaadiyey mashaariicdan uu daahfuray aasaasaha World Remit ee dalladda Sahmiye iyo adeega Daaris.
Runtii maanta waa maalin weyn. Runtii waxaa dhammaanteen farxad weyn inoo ah inaynu joogno daahfur aad u qiimo badan runtii oo aasaasaha World Remit, islamarkaana maantana daahfuraya Sahamiye Foundation iyo Daris. Wax ka weyn maanta marka loo eego qiimaha iyo walaalkeen waxa ugu soo diyaar hawsha ugu soo diyaar garoobay 10-ka sane soo socda, xaflad ka qiimo badan oo aynu maanta isku iman lahayni way yar tahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ama ugu ducaynaynaa aasaasaha World Remit Ismaaciil Axmed oo runtii Fikrad aada u qiimo badan oo qayb weyn ka qaadanaysa horumarkii Somaliland ee socday, xoojinaysana, korna u qaadaysa qaybo badan oo ka mid a horumarkii Somaliland ee ku socotay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Marka hore Ilahay waxaan uga rajeynaynaa in caafimaadka iyo cimrigaba u dheereeyo, in Ilaahay maaragtay hantidiisa u barakeeyo. Waa wax aada loogu farxo in nin muwaadin oo reer Somaliland ah sanad walba 50 milyan oo dollar baan gelinayaa horumarkii dalkayga. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo. Halka uu yidhi ha gashana runtii waa waxbarasho yaa ka koowa. Waxbarashada qiimahay leedahay waa sa aynu sheegnay, waa la wada garanayaa. Caafimaadka wuxuu ka qaban karayo iyadana uu taabtay. Imika ilaa maalintii dhibtani dhacday ilaa maanta waxa weeyaan waa deeqbixiyaha ugu weyn Somaliland xagga marka loo eego xagga private-ka. Ilaa maanta weli aanan ka hadhin inuu wasaaradda kala shaqeeyo, aanan ka gacan lahayn ilaa maanta caafimaadka nagala shaqeeyo wey runtii. Taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dr Ismaaciil Ibraahim Axmed ayaa ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn Soomaalida, waxaana uu aasaasay shirkadda World Remit oo ah xawaalad ka shaqeysa dhammaan daafaha dunida. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.